Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteed qaaliga, meel walbaa joogtiin. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga Asma Qurux. Hadday tahay markuu horeysa, fadlan waxaa ka codsanayna subscribe noo dhahdo, noo like gareyso, noo share gareyso. Soo dhawaada idin leeyahay asxaabteed qaaliga, meel walbaa joogtiin. Maxaa maanta inoo wada, asxaabi? Muuqaalka muxuu ku saabsan yahay? Waa qiso, insha Allah. Intaa qisada ugugelina, waxaa jeclaa inaa idin dhaho waa mahadsantiin meel walbaa joogtiin, sida quruxda badan fiidiyoda u daawatiin. Maasha Allah, waa idinka mahad celinaya asxaabay. Soo dhawaada idin leeyahay. Hadda qisadeen sidaan ayay ku bilaabanaysaa. Gabar abaaya ila soo hadashay. Marka waxay igu dhahday, "Ila talin ayaa abaaya kaa rabaa, asxaabtaada la wadaag." Ila talinna waa siiyey. Marka insha Allah haddana waxay dhahday, "Asxaabtaada la wadaag." Marka asxaabay, qisadan sidan ayay ku bilaabatay. Gabadha waxay dhahday, "Ani Afrika joogi jiray, ilmaheyga aabahood ayaa dacwo noo furay, wadamada Yurubta ku noolaa. Marka alxamdulilah, wixiin waa helnay," dhahday. "Xagga markaa tagnay, afar ciyaala u haya," ay dhahday. Adi xagga markaa tagnay, xoogaa waa isfaham weyne, khilaaf iyo wixiyaan dhex maray, waa kala tagnay, dhahday. Marka asigooni u degay, dhahday, ani sidoo kale. Marka waa isdagaalnay, dhahday, laakiin gaalada waxay dhaheen, "Sidaas hadday tahay, ciyaalkaaga adaa haysanayo, asi meesha wuu ka baxayaa." Marka waa kala tagnay, dhahday. Ciyaalkayga anaa lagu saxiixay, anigaa haysto, aaba haystay, dhahday. Hadda ciyaalkii iskoolkii anaa geenayo, wax walba anay igu soo furmadeen, wax walba anay leehaayo, yacni booska hooyanimo, booska aabnimo. Aabii meesha wuu ka baxay, waa isku dhacnay, dhahday, waa kala tagnay. Afar ciyaalana haystaa, alxamdulilaahi, dhahday. Marka afartii ciyaal iskuulkii anaa geysanayo, anaa kasoo wadanayo, shaqadii guriga banaankii anaa kasoo shaqeynayo, dhahday. Asi waxba naga oga, ma igu biilay, dhahday xitaa. Marka wixii dhan anila isku haayay, dhahday, waa ku wareeray, dhahday, waa daalay, dhahday, qalbigaa ka daalay meel walbo. Marka waxaa sameeyaa kasla-aay, dhahday. Marka maasha Allah, walaahi horta hooyo isku filan waaye, hooyo kartile waaye. Asxaabtaadana ha iisu duceeyaanay, dhahday. Asxaabay, gabadhaas igu duceeya. Maasha Allah, hooyo kartileena waaye, hooyo isku filan waaye. Ani waa jeclaa hooyooyinka isku filan oo kartida leh, maasha Allah tabaaraka Allah, sida hooyadan oo kale. Marka maasha Allah abaayo, adina waxaan ku leeyahay hor u soco, gabar ad adagaa tahay, gabar isku filanaad tahay. Waxay dhahday, "Ma guursanin, waxaa ka baqaaya," dhahday, "hadda haddaa guursado, ciyaal kale meesha imaanayaan, ciyaalkayga uqdad inay iga qaadaan. Hadda ciyaalkayga afartood isku hooyo isku aabo waaye, ani leyna kursaday, maasha Allah, ciyaal kalena ma u keenin. Marka waxaa nacaya," dhahday, "hadhow haddaa guursado, ciyaal kale inay meesha imaadaan, hadhow isku dhaci wixii meesha oo bato, haddana ninkii isku dhacno, kala tagno. Marka waxaa isdhahay," dhahday, "ninkaa ma ka ficne, iska dhaaf, ciyaalkaaga korso, Ilaah wuxuu kuu qadaro ku qanac." Marka maasha Allah tabaaraka Allah, ani waxaa kuleeyahay horta abaayo, hooyo karti leh aad tahay. Ani waa jeclaa hooyooyinka kartida leh, hooyooyinka maasha Allah isku faanayaan. Maasha Allah, aad ayaa u jeclahay. Mar walbana haddaa lagu qabo ama haddaa lagu furo, waxaa loo baahan inaad dhiirgelin aa lahaatid, maasha Allah, karti aa lahaatid, oo adi yacni aa is dhahdid, "Wallaahi maanta meel waa iska soo saari kartaa, nafsadaadana wax waa u qaban kartaa." Horta markaa nafsadaada wax u qabatid ayaa beri ciyaalkaaga wax u qabsan kartaa. Laakiin haddaa maanta adi lazy aad tahay, beri ciyaalkaaga wax ma u qabsan kartid, moo laano karti maba lihide. Marka mar walbana waxaa loo baahan yahay inaad karti lahaatid, inaad isku filnaatid. Qofka marka maanta uu isku filan yahay ama karti markuu leeyahay, wallaahi meel walba wuu galayaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka ani waxaa jeclaha hooyooyinka kartida leh, hooyooyinka isku filan. Marka gabadha abaayan waxaan dhahaa, maasha Allah tabaaraka Allah, abaayo, sidaada leh u soco, hore u soco, gadaal dhan ha eegin. Sida hadda kartida aa u leedahay si ka fiican ayaa kuu rajeynayaa. Marka waa u duceeyay, adinkana sidoo kale asxaabay usoo duceeya, maasha Allah. Mar walbana waxaan jeclaa inay hooyooyinka karti ay lahaadaan ciyaalkooda, haddii nila qabo ama haddaa kala tagtiin ilmaha aabahooda. Marka waxaa loo baahan inaad karti ada aa lahaatid gurigaaga haddaa lagu qabo, marwa haddaa tahay, gurigaaga aa kala hagtid jadwalka gurigaaga. Ciyaal haddaa leedahay, subaxdii inaa ciyo soo kacdid, salaadaba haddaa dukatid ha ku naqsanin, ciyow kac, shaqadaada guriga iska qabso, odaygaaga iska toosi, ciyaalkaaga markay kusoo kacan toosi. Nafsadaada horta awalan, nafsadaada ka dhigo kow horta nafsadaada. Maxaa yeelay maanta haddaa nafsadaada maanta wax u qabatid, beri ciyaalkaaga wax waa u qaban kartaa. Laakiin haddaa maanta nafsadaada wax u qabanin, ciyaalkaaga beri wax ma u qaban kartid. Haddadaa dhahdid wax dhan waxaa shaqada iyo waxaa ka bilaabaya, nafsadeeda wax ma u qabanayo, meesha beri adaa ka dhex baxaya. Haddaa ka dhex baxdidna, ciyaalka ayaa kuu korinaya, ciyaalkaaga ayaa kuu yeelaya. Marka mar walba waxaa loo baahan yahay.
Markaas waxaad soo kacdid, howsha markaa haysatid, inaad ka horta aa quraacatid, wax maaski iyo waxaa marsanaysa aa marsatid, nafsadaada daryeeshid, timahaaga, wejigaaga, jirkaaga, raashinkaaga aa cunaysid, waxaaga dhan inaa ula socotid. Kadib shaqadaada guriga usoo jeeso. Adi nafsadaada horta waqti sii, nafsadaada waqti ula qaado. Adi maanta haddaa nafsadaada waqti ula qaadatid, quruxda adduunkaa taa mogtaa. Laakiin haddaa maanta nafsadaada waqti ula qaadan, nafsadaada ogaanin, maanta waxaa cuntay, waxaa cabtay aa la soconin, waxaa marsata aa la soconin, iska socotid le, see naqanaysaa? Waa baadilmaysaa, meesha foolxumaa kasoo baxay maho. Laakiin maanta haddaa isdaryeeshid, maanta kareenkii soo baxo dhac isku siisid, dharkii soo bax aa xiratid, cuntada tan ugu macaa cuntid, maasha Allah, hooyo kartileen waa naqanaysaa, hooyo aad adagna waa naqanaysaa, hooyo beri ilmeheed wax u qabsan karaa naqanaysaa. Laakiin haddaa adi daciif adaa tahay, ciyaalkaagana wax ma u qabsan kartid, ciyaalkaaga beri meeshay kaaga dhex baxayaan. Marka mar walba waxaa wanaagsan inaa adigoo karti isku yeeshid oo nafsadaadan la socotid, kadib ayaa mid kale wax qaban kartaa. Koo markaa soo kacdid, awalan nafsadaada ka bilaabaysaa. Nafsadaada markaa daryeeshid, horta cibaada Ilaahay, cibaadada Ilaahay markaa saas ugu soo baxdid, nafsadaada, gurigaaga shaqadiisa, xaajigaaga, ciyaalkaaga. Marka sidaasaa wanaagsan, mar walbana sidaasaa fiican inaa karti ulahaatid shaqadaada gurigan. Markaa dhamaysatid, xoogaa inaa seexatid, waayo maskaxdan waa wanaagsantahay mar walba inaa la dejiyo. Laano hadda gabadhan waxay dhahday stress xitaa wuu igu furan yahay, xoogaa qof isla hadla camalaa naqday dhahday, yacni shaqadii iyo problemkii iyo wixii iga badbatay dhahday. Marka baaya ani waxaa ku dhahay isdeji, hooyo karti leeyaa tahay, maasha Allah. Sidaasaa loo baahan inaa karti ulahaatid mar walba. Adi kaligaa ma ahan, hooyooyin walbo, gabar walba i daawanayso, waxaa loo baahan inay karti lahaato. Maanta haddaa karti leedahay, beri meel waa iska soo saari kartaa, hadaf walba aa leedahay waa iska soo bixin kartaa. Laakiin haddaa karti lahaynin, adduunka waxaa loo baahan inaa hadaf lahaatid moo. Hadda haddaa hadaf lahaynin oo kartin lahaynin oo meel la iska fadhisid, waa ku caajisaysaa. Waxaa loo baahan biniaadamkan inuu dhaqdhaqaaq sameeyo. Dhaqdhaqaaq guriga shaqadiis bis ma ahan. Haddaa suuq camal aa helaysid, ganacsi camal inaa furatid oo sameysid, maanta haddaa ku khasaartid, beri waa ku faa'iideysaa. Adduunka qof khasaaran ma jirto, qof walba wuu khasaaray, laakiin khasaarada badan guul ayaa ka dambeysa moo. Inaa khasaartid kadibna waa guuleysanaysaa markaa khasaartid moo. Marka waxaa loo baahan yahay mar walbo inaa noqotid qof karti leh, yaa maasha Allah, ad adag mee qof leh inaa ku tashin waa laga wanaagsan moo. Marka ayada waxay dhahday ana qof kuma tashto, maasha Allah, kartiyaa leeyahay dhahday, wax walba waa qabsan karaa ay dhahday, alxamdulilah. Mar walba waxay dhahday habeenkii markaa seexanaya ayaa wixii diyaarsadaa, ciyaalkii wixii iskuulka ay u qaadan lahaayeen, waxay dhanaan kala habeeya, ani wixii shaqada u qaadan lahaayay dhahday, habeenkii gurigeyga hagaajiyaa. Marka maasha Allah, sidaasaa loo baahan yahay inaad karti lahaatid. Haddaad tahay hooyo ciyaal badan leh, waxaa loo baahan yahay habeenkii xilliga fiidka inaad seexatid. Markaad seexatid, subaxdii waxaa soo kacaysaa adigoo fresh eh. Markaa soo kacdid, salaadaada tukanaysaa, howshaada salaadaada markaa tukatid, nafsadaada kuu ka bilaabaysaa. Caday ha ahaato, wejigaaga ha ahaato, qabeyskaaga, waxaaga yaa scrubkaaga dhuq isku siisid, jikadaada galaysaa, canjeeradaada iyo waxaaga walwalaaqo. Kadib waxaaga nidaam ku cun. Odaygaaga sidoo kale asina maamul. Maanta haddaa asi maamushid, maasha Allah tabaaraka Allah, asinuu kugu farxa, wuxuu dhahay wallahi naag karti leh qabtaa, maasha Allah, naagtaada kartiya leedahay. Laakiin hadduu arko adigoo lazy ah ama adigoo areebo ah, muxuu dhahayaa? Wallahi naag fiican ma helin, naag areebaa heshay maaho. Marka waxaa loo baahan yahay inaa ahaatid qof karti leh, qof ad adag, maasha Allah tabaarakallah eh. Marka ani sidaasa ku dhihi lahaa hooyooyinkana ciyaalka leh, subaxda inta ciyuu kacdin, hooshiin iska dhamaysatin, ciyaalkiina waqtiyaa la qaadanaysiin, nafsadiina sidoo kale waqtiyaa la qaadanaysiin. Laakiin haddii oo ciyaalkiis la kacdin, adi wax ma cuni kartid, ciyaalkii wax ma u sameynin, ciyaalkii celi hor cuntada ka sameey, adi meesha wax ma ku cunaysid, meesha adaa ku dhex baxay maaho. Hadhow adoo tacbaan naqanaa, dhiig la-aan iyo balaayo kugu dhaceyso. Marka baay rafaadkaas maxaa ku geliya? Subaxdii kac, shaqeyso, yaa ciyaalkaa waqti ula hel, adi waqti hesho, waqti hel, yaa odaygaa waqti ula hel. Marka sidaasa wanaagsan, ani sidaasaa jeclahay. Mar walbana qof kartile markaa arko, walaa waa ku farxaa. Marka gabadhan waxay dhahday abaayo, video aa soo gelinaysa oo video guri aa hagaajinaysa aa soo gelinaysa way cajibiye.
Yacni qaabka oo kartiga iyo waxaa ka sheekeynaysid. Marka baayo waa kaa helay dhahday, yacni qaabka u hadlaysid iyo kartida iyo waxaa ka sheekeynaysid dhiirgelin ayaa ii naqatay. Marka baayo waa ku jeclay dhahday. Abaayo, ana sidoo kale waa ku jeclahay. Soo dhawaa waa ku leeyahay channelkeyga. Insha Allah ku xirno, waxyaabo badan ayaa ka faa'iidi doontaa. Sidoo kale adinkan asxaabay, naqda gabdha karti leh, hanaqana gabdha oo meel iska fadhi oo waxna inay qabsadaan way rabaan, laakiin way wahsanayaan. Marka sidaas haddaad tahay, marnaba horumar ma gaaraysid. Qofku wuxuu ku wanaagsan yahay inuu wax qabsan karo, inuu hadaf leeyahay, inuu hami leeyahay. Adi maanta hadda meesha waa iska fadhisaa le, hadafna waa leedahay ama hami waa leedahay, waxaa fadhiga ma kugu imaanaa? May. Inaad dhaqaaq samaysid waa maho. Marka dhaqaaq sameeya, karti lahaada, maasha Allah. Hadda sida maamadan oo kale waxay dhahday, kar qof karti le ahay, ciyaalkii aabood waa kala tagnay, sanooyinaa kala tagnay dhahday, ya haddaba maba ahanay dhahday. Marka afar ciyaalan Ilaahay ana kala siiyey, afarteeda ciyaal waxbarashay igu jiraan, anaana waxbarashadood ogo og, gurigeyga anaa ogay dhahday, banaanka anaa kasoo shaqaysto, qofba wax ima siiyo, qofba ciyaalka iguma biilo, aniga wixii dhan samaysto, waalidkeygana anaa biishtay dhahday. Horta koo horta ducada waxaa ka qaadatay dhinac waalidka. Maasha Allah, waalidka hadday ku duceeyaan, horta adduunka dhan waa wax walba waa helaysaa, guul walba waa gaaraysaa. Maasha Allah, waalidkeyga xitaa waa biishtaa ay dhahday. Maasha Allah, baayo gabar karti leh aad tahay, sidaada isii ka fiican aan ku rajeynaya. Asxaabteeda adinkan usoo duceeyay gabadhan abaayo, ha gabadhan abaayo haluu deysto. Maasha Allah, wadamada qurba meesha ugu xun ay weli ku nooshahay, ya oo lis caawinaynin, family u joogin, ayada kaligeed, maasha Allah, iyo rabbigeeda. Alxamdulilah. Mar walba waxaa loo baahan yahay Allah inaa ku xirnaatid. Ilaah hadaa ku xirantahay, marnaba wax ma gafaysid. Yaa meel walba aad joogtid, diintaada inaa haysatid, inaa ahaatidna qof karti leh, karti karti. Marka waa kaasaa, ani waxaa jeclahay gabdhaha kartida leh. Insha Allah haddaa ka heshin dhiirgelinta waa idin soo badi doonaa. Asxaabe, meel walbaa joogtiin, waxaa idin leeyahay sidaasii nabadgelyo. Videogan haddaa ka heshaan, like u badiya, share gareeya, asxaabtiin badan ha ka faa'iidaan insha Allah, siiba gabdhaheyga Soomaalida. Maasha Allah, soo dhawaada idin leeyahay. Channelka waxyaabo badan ayaa ka faa'iidi doontaan hadday tahay dhinac dhiirgelinta, wax walba, qiso, ila talin, wax walba waxay tahay. Insha Allah xagga Instagramka idinku soo reebaya, commentiga hoose idinku soo qoraya iyo Snapkeyga. Insha Allah meesha iga soo xiriira. Waxaa idinka tagay sidaasii nabadgelya.